Dalkan Koonfur Afrika ayaa waxaa si weyn shalay looga dabaaldegayay sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay xisbiga talada haya ee National African Congress, ANC. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo afjarayay dabaaldegyo isdaba joog ahaa oo toddobaadkii tagay ka soconayay gudaha dalkan Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda adduunka ayaa ku sugnaa dalkan Koonfur Afrika muddadii ay socotay munaasabadaasi si ay ugu qayb qaataan dabaaldegyada lagu xusayey munaasabadaasi 100aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii xisbiga talada haya ee dalkan Koonfur Afrika. Munaasabadda ayaa ugu horeyntii ka bilaamatay kiniisad ku taala magaalada Bloemfontein ee ku taala bartamaha gobolka Free State, halkaas oo xisbiga talada haya ee ANC lagu dhisay sanadkii 1912-kii si ay ula dagaalamaan xukunkii cunsuriga ah ee xilligaasi ka talinayay dalkan Koonfur Afrika. Xukunkaasi cunsuriga ah ayaa cadaalad darri iyo xasuuq ba'an u geysan jiray dadka madow, iyadoo Nelson Mandela uu xabsiga Robben Island kusoo qaatay muddo 27 sannadood ah, isagoo ugu dambeyntiina noqday madaxweynihii koowaad ee madow ah oo xukunka madaxtinimada ee waddankan Koonfur Afrika qabta. Waxa uuna xilligaasi cafis u fidiyey dhammaan dadkii kasoo horjeeday halgankii uu waday xisbiga. Taas ayaana keentay in maanta si xor ah loogu wada noolaado dalkan Koonfur Afrika, madow iyo caddaan intaba. Mandela haatan da'diisu waa 94 sano jir, kama uusan qaybgelin dabaaldegyada lagu xusayey sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegatay xilligii la asaasay xisbigaasi talada haya ee dalka Koonfur Afrika ee loo yaqaano ANC arrimo dhanka caafimaadka la xidhiidha. Maxamed Cali oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, islamarkaana habeennimadii xalay ahayd ka qayb galay munaasabad lagu soo afjarayay dabaaldegyadii socday toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa iga waramay qaabka ee u dhacday munaasabadaasi.
Runaantii xafladdu waxay ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badnayd. Waxaa xafladdaasi lagu qabtay goobo badan oo ka mid ah dalka Koonfurta Afrika, gaar ahaan magaaladan hadda aan ka qayb galnay xafladda, oo run ahaantii ahayd xaflad aad iyo aad loo soo dhoweeyey, loo soo agaasimay, oo runtii aan odhan karo meesha lagu qabtay waxaa aad iyo aad ugu magacawnaa Stephen Biko oo ah dagaalyahanadii xisbigan ANC, islamarkaana ahaa aasaasayaashii ayuu ka mid ahaa. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ula yaabay waxaa ka mid ahaa markii lasoo bandhigay taariikhda xisbiga iyo freedom fighterska, oon odhan karno waxay in badan kasoo qayb qaateen la dagaalankii ama lagaga soo horjeeday dowladdii midab kala sooc ahayd. Waxaa runtii aad arkaysaa dad badan oo qiirasnaa, isla waqtigaasna aad iyo aad uga murugeysnaa.
Free State Stadium oo ahaa goobta ugu ballaaran oo munaasabadu ay ka socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Jacob Zuma oo u mahad celiyey wadamo badan oo ka tirsan caalamka oo si weyn uga qayb qaatay jiritaanka xisbiga talada haya ee dalkan Koonfur Afrika. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape Town.